Guddoomiye hore ee degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Nasteex ee magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababta ugu weyn ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo habeennimadii xalay ku dhawaaqay inuu ku biiray uu galay, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in uu siyaasadda xisbigaasi qaatay.
Waa xaqiiqo weeye, xisbiga Kulmiyana waan ka baxnay, xisbiga Waddanina waan gallay weliba. Bulshada waxaan ugu baaqayaa in xisbiga Kulmiya aynu ka mid ahaan jirray aanu inu hoggaamin karaynin wakhtigan soo socda, doorashadan xasaasigaana aanu inaga saari karaynin, aynu ku biirno xisbiga Waddani, ninkaasoo aynu filayno inuu yahay nin dalka isku wadi kara oo wada hoggaamin kara. Taasi ma jirto. Xilkan joogay degmo yaroo kooban buu ahaa, wax cadha iyo wax ciilana kuma qabin in xilka laga qaado. Anigaaba doonayey dee inaan ka tadawuro oo aan hore uga socdo, laakiin de xilli aan munaasib ahayn oo weliba shaqa socoto, shaqo fiican oo dadweynaha u baahnaa ayay ku soo beegeen, cid aan dee u turaynin dalka iyo dadka. Waxaana laga shaqaynaya horumar, horumarkii baana waxay ka dhigeen dee waxyeelo. Qof sida wax horumara in lagu sifeeyo inuu waxyeelo sido oo lagula dagaalamaana waa midaan dee sharciga waafaqsanayn. Xisbiga Waddani sababta ugu weyn aan u galay waxa weeye in la helo dalkan Somaliland cid hore usii dhaqaajisa. Sidaa runtii waxaan u mahad celinaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, oo sidaa runtii la tilmaami karo inuu waxyaalo badan oo fiican uu dalka ka qabtay. Marka anigu shakhsiyaddayda waxaan fahmay oo maskaxdayda ku soo dhacay oo aan in badan ka tashaday, war halkii Siilaanyo wax dhigayaa ka sii wadi karaa. Marka anigu waxaan qaatay, dadkana aan leeyahay qaata, inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Mudane Doob oo warbaahintu wax ka weydiisay xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo xubnihii isbahaysiga ee ku biiray xisbigaasi muddo ka hor ayaa waxa uu yidhi:
Horta anigu isbahaysigii kumaan jirin, oo waayo isbahaysigu dee rag mabdooda caddaystay bay ahaan, isku mar xilkii ka tegey, isku marna xisbigooda galay. Anigu inaan ahayn taa, laakiin waxa weeye anigu waxaan u shaqaynayey dadweynaha, waxaanan danaynayay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka la dhammaysto, oo maadaama uu yahay xukuumad waxqabad oo madaxweyne daacadii uu hogaaminayo, inaanan ku bari furin oo aanan ka dhaqaaqin ayaanay go'aankaygu ahaa. Kamana tegin, anigoo sidii u jooga baana xilka layga qaaday. Marka dee waxaan doortay, war yaa wadi karaa doorka labaad, yaa u dhiibi kartaan xilka, maadaama Axmed Siilaanyo ku guulaysteen. May isma diidayaan. Xisbiga Waddani ma aaminsana inuu Axmed Siilaanyo aanu waxba qaban. Wuxuu aaminsan yahay inuu madaxweyne qaran oo fiican uu ahaa, dhammaantoodna waad wada weydiin doontaa. Laakiin intii dambe, labadan sannadooda dambe, hoosu dhac weyn baa ayaa ku yimi xukuumaddii iyo xisbigiiba. Waxaana taladii gacanta u gashay, waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga. Dadaan talada aqoon iyo khibrad toona u lahayn ayaa maamulay dowladnimadii oo wasiirre ka noqday. Waayo madaxweynuhu wuxuu leeyahay amarka, laakiin fulinta waxaa la dadka ka hoosaysa, ilaa iyo guddoomi haydhka tuulada iyo ilaa iyo wasiirku xilka qaranka iyagaa fuliya oo loo egmadaa. Marka ciddii fulin lahayd baa meesha jilicsane. Madaxweynuhu waa madaxweyne wacan weeye, Waddanina ma diidi karaan.
Geesta kale Maxamuud Xasan Saleebaan Doob waxa uu ka hadlay sida uu deegaanka uu ka soo jeedo cod uga keeni karo xisbiga mucaaradka ee Waddani.
U malayn maayo in cidiba igula tartamayso, waayo dadku waxay raacaan waxqabadka. Haddii Axmed Siilaanyo sanadkiisa soo taagi lahaa, dib isu soo sharixi lahaana, cidi lama tartanteen baan u malaynaya.
Waxaa jira sidoo kale xisbiga Kulmiye intaad imika Waddani gelin in wadahadal dhex maray, xog ku dimi wadahadalkaasi?
Se runtii waa run, xisbiga Kulmiye wadahadal baana dhex maray, laakiin xisbiga Kulmiye wuxuu noqday xisbi aan cid u baahnayn. Waxaanay sameeyeen nidaam moobilkuu la soo baxaya ragga imanka xisbiga hoggaaminaya, dabeetana anigu garan maayo shaydaan ugu shubaye, calculation bay saarayaan. Waxay leeyihiin gobolka Togdheer annagu waxaanu ka helaynaa intaa, Ceerigaabana intaasaanu ka hadlay, Hargeysana intaasaanu ka helay. Waaba ka hadlay weeyaana, maaha ka helaynaaba. Already waxa weeye dhaataday ku sitaanba intii ay ku guulaysan lahaayeen 70% baanu ku guulaysananaa bay leeyihin. Taasina waxay ku tusaysaa inaanay codba rabin, aanay dadkaba cod ka rabin.